Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaata Zakariya. Waxaan qareen oo ahay Saabir Xasan Cabdi Nuur. Waxaa difaacay igu weheliyey Abukaate Dudaaye iyo Abukaate Jeelle. Qaybihii hore difaacana ayagaa soo gudbiyey. Marka aniga difaacayga wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood oo aan si hordhaca maxkamadda ugu soo gudbin doono, kadibna waxaan gudageli doonaa nuxurka difaaca haddii Ilaah yidhaahdo. Difaaca ugu horreeya wuxuu yahay arrin ku saabsan falanqayn iyo lafagurid ku saabsan warbixinta baarista fatashaada ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo nuxur guud, khaladaadka ku jira baaristaas, ciladaha iyo iimaha ay leedahay warbixintaas, isburin ku jirta warbixintaas iyo natiijada inoo soo baxaysa markaan arrimahaas dul istaagno. Difaaca labaad wuxuu noqonayaa difaac uu Abukaate Jeella wax ka taataabtay, laakiin asalkiisa aan anigu soo jeedin doono, ku saabsan shaqaale dowladeed lid shaqaale gaar ah. Macnaa qofku inuu ka shaqeeyo shaqo dowladeed iyo shaqo madax bannaan ma dembiya ma ka dhalanaya haddii arrintaas la sameeyo mas-uuliyad dembi? Taas ayaa ayadana ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Difaaca saddexaad wuxuu noqon doonaa inaan dul istaagno xisaabaadka ama waxaa loo yaqaano fasiraadda xisaabaadka, in aan dul istaagno xisaabta Saabir lacagaha kala duwan ee lagu diray ama ay mareen. Marka koowaad si mabda'iyana ayaanu dul istaagi doonaa in xisaab lacag marto, lacaga maraan, asal ahaan ma dembiya mise dembi ma aha, iyo su-aalo lamid ah marka hore ka jawaabi doonaa, kadibna arrinta xisaabaadkan geli doonaa. Arrinta afaraad waxay tahay mas-uuliyadda caddaynta dembiga iyo cidda ay saaran tahay iyo mabda'a beri ahaanshiyaha asalka ah. Horta ayaa laga rabaa caddaynta iyo qofka eedaysanaha maxaa laga rabaa, maadaama uu asal ahaanba aan ognahay in qofka uu beri yahay ilaa laga helo wax dembiga lagu haysto ku caddaynayo. Intaas markaan difaacyadaas uga gudbo, waxaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo caddayn ahaan maxkamadda ula wadaagi doonaa. Kow, soo bandhigidda caddaymo ku saabsan shaqada Saabir ee Jaziila, cadaymihii Jaziila inuu u shaqeeya caddayno ku saabsan ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan nuxur yaraan ka hormari doono, laakiin kuma dheeraan doono. Way sharaxan yihiin caddaymahaas, qoraal ahaanan ayagoo sharaxanaan kusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dukumentiyo Saabir uu qabtay oo qaar ka mid a isaga lagu soo eedeeyey. Dukumentiyadaas waa dukumentiyo hay-ado ka mid a hay-adihii ku jira baaristan oo la sheegay in dukumentiyadooda la been abuuray, iimeyladii uu kula wadaagay hay-adahaas ama uu u diray iyo caddaymo kale oo la xiriiro. Waa laba shirkadood, labadaas shirkadood iimeyladii uu la wadaagay iyo dukumentiyadooda ayagana aan soo gudbi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Waxyaabo kale aan soo gudbi doono waxaa ka mid ah dukumentigii immigrationka oo ah shaqadii Saabir, qaybta uu ka shaqeeyo, awoodaheeda ama waxaa loo yaqaano xilalka qaybtaas ay leedahay, waxyaabihii uu soo kordhiyo maanta laga hadlayey oo ah waxyaabihii uu kusoo kordhiyey. Taasna marka tafaasiil igama rabta, laakiin waxaan usoo gudbin doonaa dukumenti ahaan. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa xisaabaadka koontooyinka Saabir oo ayagana afar akoon ah. Xisaabaadkaas waxay isugu jiri doonaan laba qaybood. Qayb waxaan ku caddayn doonaa wixii ka horreeyey inta aana Saabir shaqada u bilaabin Jaziila, xisaabaadkii kusoo dhici jiray, dhaqdhaqaaqii akoonnadaas muddadii ka horreysa, si aan u ogaano horta inta aanan arrintan shaqadu iman ka hor xaaladda xisaabaadkiisa ama akoonnadiisu siday ahaayeen. Waxaan sidoo kale soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo bangiyadan soo bandhigayna marka waxaa ka mid noqon doona xisaabaadkaas Dahabshiil, xisaabta Premier Banki, xisaabta Salaama iyo xisaabta bangiga IBS. Waa wixii ka horreeyey 2022 Agoosto, wixii ka horreeyey oo ah waqtiga uu Jaziila la shaqo bilaabay, dhaqdhaqaaqa akoonnadaas siday ahaayeen. Waxyaaba kale aan soo bandhigi doono waxaa ka mid ah xisaabaadka bangiga IBS iyo Salaama Banking iyo xiriiradii bangiyadaas kala dhexeeyey, dhaqdhaqaaqyadii shirkadda Jaziila iyo Saabir.
Waa arrimaha hadda lasoo bandhigay ama arrinta nagala rabo inaan maxkamadda la wadaagno xisaabaadkeeda. IBS Banki oo maxkamaddu su-aale ka weydiisay muwakilkeenna, sidoo kalena xeer ilaalintu lacaga ka mida lacagihii dhexmaray ay ka doodeen ama ay hadallo ka soo jeediyeen, waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxyaabahan dul istaagayna marka waxaa ka mid ah ilaha lacagahaas ay ka yimaadeen, xaggay ka yimaadeen, annaga u qaybin doono ila la xiriiro mushaar, kuwo gunno la xiriiro iyo kuwo la xiriiro shaqada uu u hayo muwakilkeenna Jaziila, iyo ilo kale aan u bixino Qubane oo ayagana aan sharxi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kaloo samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo tusaalooyin iyo dukumentiyo adkaynaya ee dhaqdhaqaaqa akoonnadaas in ay la xiriirto shaqada uu u hayay muwakilkeenu Jaziila, iyo dukumentiyadii caddaynayo ayagana lifaaq ahaan aan maxkamadda ugu soo gudbi doono. Guud ahaan marka difaaceennu sidaas ayuu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku hormari doonaa marka arrinta ku saabsan falanqaynta warbixinta fatashaadda ama warbixinta baarista fatashaadda ah ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Guud ahaan marka aan gaarno difaaceenna gunaanadka ah ayaan caddayn qoraal ahaan kusoo gudbin doonaa horta si guud ayadoo faahfaahsan, laakiin waxaan rabaa inaan hadda si kooban aan dul istaago ciladaha iyo iimaha ay baaristaasu leedahay, sidoo kale isburinta ku jirta aaday isu burinaysaa, iyadana waa dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sida maxkamaddaba su-aalihii aan weydiinayna baarahaba ku jirtay, xafiisku waa xafiis awood u leh inuu sameeyo baarisyo kala duwan. Xafiiska hantidhowraha guud baarista uu sameeyo waxaa ka mid ah midii sanadlaha ahayd. Marka inaan hordhacaan usii sheegno in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku uu baaristii maaliyadeed ee sanadlaha ahaa sanadadii 2018 ilaa 2003 horta uu ku sameeyey hay-addan immigrationka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Muddadaas marka baariseedka la sameeyey oo sanadlaha ah 5-tii sano xafiisku kuma helin wax dembi maaliyadeed ah. Waa 5 sano oo baaris uu sameynayay si sanadla ah, ma jiraan wax ku xadgudub maaliyadeeda oo baaristaas lagu helay. Taas waa araar hore. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo miisaaniyadda ama waxa loo yaqaan xisaab xir ay sameeyaan hay-aduhu oo mas-uul ka yahay xisaabiyaha guud. Xisaab xirkii la sameeyey sanadadaasna ee xisaabiyaha guud uu sameeyey ee 6 biloodlaha ahaa iyo sanadlaha ahaana waxaa la marsiin jiray oo ogolaashiyo mar walba looga rabi jiray xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Isagana markii loo gudbiyo dakhliga iyo arrimaha aan ka hadlayno muddadii 5-ta sano ahayd ee arrimahaasoo dhan la samaynayana wax is-hortaaga ma samayn, waayo xaq wuxuu uu leeyahay xafiisku inuu diido, inuu aqbalo iyo inuu yidhahdo hala soo bedel, ha lagu noqdo xisaabtan. Haddii dood xisaabta ku saabsan ay timaadna wuxuu xaq u lahaa dacwo xisaabeed inuu furto. Marka ma dhicin, xisaabtii waa ogolaayey, waxaa loo gudbiyey golihii shacabka oo ansixin ku lahaa, sidii lagu ansixiyey arrintaas waxay noqotay xeer. Marka su-aashu waxay tahay, xeer ma lagu baabi'in karaa baaris muddo bil ka yar lagu sameeyey oo weliba dad aana khibrad weyn lahayn ay ku sameeyeen? Ma lagu baabi'in karaa mise laguma baabi'in karo? Marka intaas uga gudbo hordhacayga hore oo ararta ah, waxaan u gudbayaa aan si toos u abaarayaa cilladaha. Cilladda ugu weyn waxay tahay markii sidaan ognahay guud ahaan baarista waxaa lagu dhisay dukumentiyo ku jiro system immigration ku leeyahay, saldhig baarista kaasaa u ahaa. Dukumentigaas markii la baaray horta waxaa loo ogolyahay, laga rabaa in la helo ogolaansho maxkamadeed. Waa in maxkamadu u ogolaato hay-adda fatashaada samaynee. Haddii fatashaada la sameeyo iyadoona ogolaansho maxkamadeed la haysanna, waxaa laga maarmaan ah in maxkamaddu ay u ansixiso muddada sharcigu sheegayo 8-da maalmood ah. Marka annaga su-aashaas baarihiina waa weydiinay. Horta ma cadda, noomana caddo ma la sameeyey arrintaas, habraacaas ma la maray mise lama marin. Dabcan haddii la maray doodaydu waa halkaasay ku eg tahay, haddii aan la marinna fatashaadaas waxay noqonaya mid bursan sida uu qabo qodobka 58 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta. Haddii la marana waaba la maraba. Cilladda kale jirta waxay tahay xogta gaaraysa 80,000 ee laga soo qaatay systemka immigrationka. Xogtaas waa isha keliya ee baaristaan horta ku dhisan tahay.
Baarisada waxaa la rabaa markay baaris maaliyadeed tahay, hal il keliya laguma dhisi karo. Macnaha masdarka keliya ay baaristu ku dhisan tahay waa xogtaas diyaarsaneed oo immigrationka ku diyaarsaneed oo inta la dhex galay lasoo qaatay. Ma jirto il kale ama masdar kale ama dhinacyo kale oo kabaya oo baaristaas ama tabantaabinaya, xoog u yeelayo baaristan immigrationka ee lagu dhisay systemkaas arrinta laga soo qaatay ama xogaha laga soo qaatay. Taasna waa cilladda ay leedaho. Immigrationku systemkiisu system diyaarsan oo ahay. Systemkii in la soo qaato macnaheedu maa in wax la baaray. Hadda maxkamaddu waxay ka codsan kartaa immigrationka systemkiisa in loo soo qaaday ee la hor keeno, in dukumentiya looga soo koobiyeeyo, in asaga dhanba inta laga dhigay Excel ama siyaabo kale loo soo qaado maxkamadda loo keeno. Marka maxaa la baaray? Immigrationka arrintiisu waa diyaarsaneed, cid kastaa heli karta, maxkamaddaa heli karta. Maxaa la soo baara marka? Labo, nidaamka maaraynta maaliyadda SFMIS ee ayadana la sheegay in lala barbar dhigayo kan immigrationka, nidaamkaas laguma kaydiyo dukumentiyo. Waxaa la iska raba waa caddayn, lacag maaha. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd dukumentiyo lagu caddaynayo in faldembiyeed waxa loo yaqaano lunsansho hanti dadweyne inay dhaceen, in dukumenti la been abuuray, waxyaabahaas oo dhan. Isagana systemkaas system keligiis meel u taagan oo dukumentiyo caddaymo laga helaya ma aha. Arrinta saddexaad waxay tahay xogaha maxkamadda loo soo gudbiyey ama dukumentiga 80,000 ee dukumenti ah kii asalkahay ma ah. Maxkamaddu way og tahay, ma jirto meel systemkii immigrationka maxkamadda lagu hor keenay oy maxkamaddii dukumentiyadii ku jirtay ayadu kala baxda ama ay ku aragtay. Ma jirto meel annagoo qareennada ah systemka immigrationka wax laga soo qaaday ama isheena inta ku aragnay iyadoo la arkaa noogala soo qaaday. Maxaa dhacay? Systemkii immigrationka waxaa loo rogay oo loo bedelay Excel ay soo diyaarsadeen baarayaashu. Systemkii dhammaaya la qaatay, Excelaa la furay ama Word, Excelkii lagu guray. Marka maba haynaba xogtii asalka ahayd ee immigrationka oo systemka ku jirta oo 80,000-na maba haynaba. Maxkamaddana meel lagu horkeeno intay dacwaddu socota ma jirto, annagana ma aanan arkin. Waxaana la siiyey waa Excel dukumenti la sheegay in la minguuriyey oo laga soo qaatay kii systemka ku jira. In laga soo qaatay maxaan ka ognahay? In la dhalan rogay maxaan ka ognahay? Xitaa haddii aan la dhalan rogin, maxaa diidaya in khaladaad dhaco? Oo markii la soo guurinayay waan ognahay waxyaabahan khaladaada ka dhalan karee, in khaladaad dhaco iyadana maxaa diidaya? Saas daraaddeed aan loogu kalsoonaan karinba horta xogta asalka oo dacwaddan o dhan lagu dhisay xogtii asalka aheedoo systemka immigration ku jirta oo ma ah. Arrinta kale, cilladaha kale ee baaristan ay leedahay waxaa ka mid ah, baaristan waxaa lagu sameeyey muddo 20 iyo dhowr maalmood ah. Ayadana waa nasiib darro. 21 milyan oo dollar lacag ku dhow oo lagu eedaynayo in ka badan 18 qofood, in ka badan afar hay-adood, in 20 maalmood dad aan khibraddeedii lahayn, waayo aragnimadeedi lahayn, ay dhahaan waa ku soo baarnay, dad muwaadiniinana lagu eedeeyo, xabsigan iyagu jiraan. System hay-adna inta la tegey caddayn 80,000-a la yidhi maxkamaddii caddaynta naga hooya, oo caddayntaba la isku haystaba, caddaynta asalkaadi aanan ahayn 80,000. Marka maxkamaddu ma maxkamaddaa laga rabaa inay caddayso oo caddaymahan ayadoo kala socdo, mase ciddii caddaynta keentaa laga rabaa inay sharaxdo caddaymahan iyo xiriirka kala dhexeeya dadka eedayne? Ayadana waa mushkiladda jirto oo aad moodidba in xaaladda la adkeeyo laga sii shaqaynayo. Arrinta kale oo sideedaad oo doodeena ku jirta waxay tahay toddobaad, marka laga hadlayo waxyaabahan daatooyinka ama xogaha, xoguhu gorfaynay u baahan yihiin. Goormeen la helay ay heleen baarayaashu waqti ay ku gorfeeyaan, ay xogahaas ku kala soocaan 80,000-ka, 80,000 oo xoga oo xogo kale inay la jiraan laga yaabo? Waqti ma u heleen ay ku gorfayn karaan, ay ku falanqayn karaan, ay ku kala sooci karaan oo kan saxda iyo kan khaladka ay ku soo kala qaadan karaan? Horta ma haysteen 24 maalmood 80,000 oo dukumenti ma lagu gorfayn karaa oo ma lagala soo dhex bixi karaa xogtii loo baahnayo dad lagu eedayn kara? Ayadana waa maya, waa ciladaha guuda uu leeyahay. Arrimaha kale oo ku jira waxaa ka mid ah, waa arrintan soo sheegno, waxay tahay arrimahan dakhliga. Xisaab xiraa loo sameeyey, 5 sano waa lagu kala baxa. 5 sano kadib xisaab xirkii aad adiga qaybta ka eed inaa inta ka daba tagta aad tidhaahdid 5 maalmood ama 15 maalmood ama 20 maalmood waxaan ku keenaa in dembi dhacay, ayadana wax oo saxa ma ah. Intaas markaan uu gudbo arrinta ku saabsan cilladaha, isburinaa ku jirto baaristan, isburin aada u ballaaran. Isburinta ku jirto waxay tahay horta guud ahaan Dukumiintiyadan hal system ayaa laga soo qaatay. Isla doodihii iyo qoraalkana waxaa ku cad in aan la kala oqoon 80-kan kunoo dukumiintiyo meesha ku jiro kuwa lacagtooda sida saxda ah adeegoodii la qabtay oo lacagtoodii la shubay iyo kuwa aan la shubin. Ama haddii si kale aan u dhigo, inay iskugu jiraan kuwa lacagtooda la shubay oo dakhligii dowladda kule laga shubay, kuwa aana la shubin. Laakiin lama kala caddayn nambarka dukumiinti 80-ka ka mid a oo lacagtoodii dowladda loo shubo si saxa u maray iyo nambarkii aana sida saxa u marin. Marka laba arrimoodoo lid isku ah, dukumiintiyadan dhammaantood been abuur ma aha, dhammaantood lacagahoodii lama wada shubin, iyo qaar ka mid a lacagahoodii la shubay, qaarkoodna been abuur ma aha. Arrin meel isla gelay ma aha. Isburinta kale ku jirto waxay tahay, baaruhuna waa sheegay, wuxuu yidhaahday waxaan kala garan waayo, yidhi aniga markaan baaray waxay ii caddaatay inaan la kala saari karin dukumiintigan kiisa saxda ah iyo kiisa been abuurka ah. Taas macnaheedu marka waxay tahay waa laba arrimood lid isku ah, dukumiinti been abuur ah iyo dukumiinti saxa. Sidee loo kala saaraya marka 80-ka kun meeqaa been abuur ah, meeqaasa sax ah? Hal bil intaas maba lagu keeni karin wax u dhow. Ayadana waa isburinta ku jirto. Hadda maxaan qaadanaa? Kee saxda ayna ma naqaan, kii been abuurka ayna ma naqaan. In ayna been abuur wada aheenna waa caddahay oo xeer ilaalinta iyo baarayaasha ayaga laftigooda caddeeyey in dukumentiga aanu been abuur wada ahayn. Arrimaha kale oo ayadana lala yaabo waxaa ka mid a iska hor imaad keenaya rasiidyo. Waxaa la yidhi rasiidyada waxaa ku dhufsan shaabad been abuur ah oo xisaabiyaha guud. Waxaa arrintaas lid ku ah shaabad been abuura maba arkinba, shaabad been abuura ma arkin, haddana waxaa leedahay rasiidka waxaa ku dhufsan shaabad been abuura. Marka haddiiba shaabadu jirinba, waxa lagu dhuftay rasiidkanoo been abuurka maxay yihiin? Oo waxyaabaha lidka ah oo ayagana iska hor imaanayo. Tusaalooyin badanaa jiro oo aan soo qaadan karno haddii aan dukumentiyada dib ugu noqonno oo bogoga. Haddaba haddii aan u noqonno tusaale ahaan bogga shanaad oo kale, ama aan u noqdo bogga toddobaad oo kale, markii laga hadlayay, waa hal tusaalaan ka soo qaadanaya, inta kale qoraalaan ku gudbin doonaa. Mas-uuliyadda eedaysanayaasha kale ah ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo Saabir markii laga hadlayey iyo eedaha la saarayey, markii la saarayey waxaa saldhig looga dhigay Cabdulaahi waxaa la yidhahda waxaa la magacaabay 7-dii bisha May 2022, waxaana lagu eedeeyey lacag dhan 4,239,320. Saabir Xasan Cabdi Nuur waxaa la shaqaalaysiiyaa la yidhahdo la magacaabay 31-dii May, waxaana lagu eedeeyey lacag dhan 3,983,470. Labada magacaabis waxaa u dhexaysa muddo 24 maalmood ah, waa 24 maalmood. Haddana 24-taas maalmood markaan ka soo tagno, warbixinta waxaa lagu sheegay ay maxkamaddu arki kartaa in baarista ka hor xafiiska fiisa kordhinta celcelis ahaan bishii la xareyn jiray lacag dhan 160,419.67. Bogga sagaalaad saasaa ku qoran, bishii celcelis ahaan in la xareyn jiray 160,419.67. Markaan fiirino marka 24-ta maalmood ee u dhexayso magacaabista Saabir iyo Cosoble oo 24 maalmooda, lacagta farqiga ah ee u dhexaysa labada lacagoodoo lagu eedeeyey waxay noqonee 255,850, 255,850 ayay noqonee. Waa farqiga u dhexeeyo 24-ta maalmood ay kala dambeeyaan Saabir iyo Cosoble. Haddana waxaa la leeyahay bishii celcelis ahaan waxaa la xareyn jiray lacag 160,000 iyo intaas lamida. Taas marka waxay kutusaya isburin. Lacagtan waxay dhabal u tahay ama kullaba jibaanataa lacagta la sheegayo. Marka waxa la soo xisaabiyey ee laga dhigayo in xisaabaad la galay ama balaayo ka dhacda meeshaan ama dembiye la galay ama wax lagu dheelay waa wax nuucaana keliya ma aha. Tusaalahaan waxaan haynaa boqolaal tusaale oo kan lamida oo aan su'aalana ka weydiino eedaysanaya baaraha, caddaynteedana aan maxkamadda usoo gudbin doono. Marka ilaa 20 tusaale oo isburintaas ku jirta ayadana waxaan ku gudbin doonaa hab qoraal ahaanaan ku gudbin doonaa. Haddaba maxaa noo soo baxa marka natiijada noo soo baxday baaristan markaan aragnay qaabka loo maareeyey iyo waxa soo baxay oo maxkamadda lala hor yimid, maxaa inoo soo baxay? Waxa inoo soo baxa waxaa ka mid a natiijooyinkan soo socda. Kow, In baarista dhan lagu dhisay xog ku kaydsan systemka immigrationka oo ah tan keliya kiiskan loo hayo. Waa hal xog oo systemka immigrationka ah oo ayadana sidaan sheegnaba asal aanan ahayn, oo ah Word iyo Excel wiilashan baarayaasha ay ku soo guuriyeen xogti. Waayo aniga xataa la'aanadan maxkamaddana lama horkeed anna ma aanan arkin dukumentiga laysiiyana immigration lagamaba keeninba. Waa dukumenti Excel nin ku diyaarsaday kombyuutarkiisa ku jirtay. Marka wax qiimaa oo yeelanaya ama ictibaara maba jirtaba. Arrinta labaad waxay tahay xogtan 80,000 ee dukumenti ka kooban inaysan been abuur wada ahayn. Doodda xeer ilaalintana way ku jirtay, baaruhuna sidaasuu caddeeyey. Been abuur ma wada ahaa. Labo, lacagahoodana lama wada lunsan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa been abuura? 80-kan kun meeqaa been abuura? 80-kan kun meeqaa lacagahoodii la lunsaday? Iyadana meeshaan lama keenin. Waxaa waaye naga qabsada qareennada iyo maxkamaddu ayagu meeshay rabaan ha geystaan, 80-kan kun waaye. Taasna mas-uuliyadda xeer ilaalinta ma aha. Arrinta saddexaad waxay tahay warbixinta baaristu iska hor imaanay sidaan sheegnay, ayadaa isburinay, wax saxa iyo wax been ah, wax jira iyo waxaana jirin iyo boqolaal isburin oo kale. Systemka maaliyadeed oo ayadana waa la barbar dhigaa laleeyahay, system xooga lagu kaydiy ma waa system arrin maaliyadeed ama lacaga lagu kaydiy waay. Marka system lagu kaydiyo xog lamid xogtaan oo kale ma ah. Arrinta shanaad waxay tahay in dadkii loo shaqaynayey ee lagu sheegay 960 shirkadood in 18 shirkadood oo kamida keliya la waraysto oo lala kulmay. Meeqaa soo hartay? Waxaa soo hartay 940 iyo dhowr oo ah. Taas macnaheedu marka waxay tahay 80-ka kun 95% hay-adihii 80-kan kun xogahoodii halkaas ku jireen maba la waraysan, lalamana kulmin. Maxaa marka la baaray? Wax la baaray oo maxkamadda inta lala hor yimaado kiiskan 4ta bilood u socdo waa la baaray la leeyahay maxay yihiin? Haddiiba ciddii dukumentigan lahayd oo lacagta waa shubay ma shubin laysku haysta mas-uulka ka ahayd oo adeegyadan loo qabanayay 960-kii shirkadood keliya 18 shirkadood la wareystay oo ayagana xog lagu kalsoonaan karo oo maanta la qaadan karo maxkamadda horteeda aan la keenin. Ayada nasiib darrada jirta ayay tahay. Maba aheenba arrimaha noocaasa in xafiis dacwad ooge inta ku dhiirado inuu maxkamad keeno dacwad ka ooge maynan ahayn, laakiin way dhacday. Waxyaaba kaloo lala yaabo waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud horey baaritaano u sameeyey, baaritaano sanadlaha oo sanad walba samey jiriyey, 5tii sano lasoo dhaafay waa sameeyey, xogoodii waan haynaa, websitekoodii ku jiraan, ma sheegin wax xadgudub maaliyadeed oo iyadana la sameeyey. Taas macnaheedu marka waxay tahay hanti dhowra ama waxaan aaminaa 5 sano shaqaduu qabanayay, mise waxaan aaminaa hal bil 20 iyo dhowr maalmood shaqaduu soo qabtay? Ma waxaan aaminaa xisaab xirkii oo isagoo ansixiyey ee xeerka noqotay, mise waxaan aaminaa 24 maalmood waxyaaba lagu soo qorqoray oo si deg dega loo soo qoray? Doodaydii gunaanadkaygu way dheeryahay, laakiin intaasaan ugu gudbayaa. Aan u nimaadno marka difaacayga kale. Difaacaygan abukaataha saaxiibkeen waxbuu ka taataabtay, waa difaac la xiriiro asal ahaan qofku horta laba shaqo ma qaban kariyaa? Qof shaqaale dowladeed ah ma qaban kariyaa shaqo gaara? Shirkad kale ma u shaqayn kariyaa? Waayo sida aan sheegnaba xafiiska xeer ilaalinta eedihiisa waxaa ka mid ahay qodobka 251, saaxiibkaya aad u faahfaashay, ku noqon maayo. Laakiin waxay u fasirteen maadaama Saabir la shaqeeyo Jaziila in shaqada uu u haayo xafiiska immigrationka xilka inuu uga faa'iidaysanayo. Waa siday u dhigeen, waa tafsiirka ay u yeeleen, sax ma ah. Marka aan u nimaadno laba arrimoodba aan u nimaadno oo asala. Kow, horta in loo shaqeeyo qof shaqaale dowladeedu inuu hay-ad kale u shaqeeyo ma waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad dembi? Oo arrintaa isweydiinta mudan, ma ka dhalanaya horta mas-uuliyad dembi? Xitaa haddii aan ka dhigno in ay jiraan dana isdiidsan. Hadda waxaan ka hadlaynaa horta dembi ma tahay in qof hay-ad dowladeed u shaqeeyo oo shirkad gaar loo leeyahay u shaqeeyo, dembi ma tahay? Haddii ay dhacdo in qof shaqo dowladeed haya oo shirkad gaar loo leeyahay u shaqeeyo oo xitaa ay dhacdo dana isdiidan, ma ka dhalanaya arrintaas mas-uuliyad dembi? Waa laba arrimood oo in laga jawaabo u baahan. Ma loo shaqayn karaa? Sharciguma diida. Iyo haddii loo shaqeeyo xitaa ay dhacdo in dana isdiidan ay jiraan, mas-uuliyad dembi ma ka dhalanaya? Tusaale aan yaraan usoo qaadano, garsooraha haddii cid uuna geli karin dacwadiisa sababa dana Waxa la yidhaahdo masaalix isdiidana darteeda, haddii ay dhacdo inuu dacwaddaas galo, garsooraha ma la ciqaabaa mase dacwaddu waa dowla ka joogsanay dhacdo inuu xukun soo saaro, ma waxaa leeyahay dembiya dhac? Tan taasay la mid tahay. Haddii xitaa ay dhacdo qofkaasoo shaqaale dowladeed oo shaqo kala qabto, mas'uuliyad dembi ma ka dhalanayso. Xitaa haddii ay danuhu isdiidsan yihiin, mas'uuliyad dembi kama dhalanayso, sidaan cadday doono. Waxaan rabaa marka inaan isku xiro horta Jaziila iyo Saabir maxaa ka dhexeeyo, waa arrinta ugu muhiimsan. Saabir xilliga uu shaqo dowladeed bilaabo, saaxiibada ayaa sheegay, ku noqomaayo, waa 2017-dii ayaa shaqo dowladeed xilligaas uu bilaabay. Mas'uuliyaddiisa, xilkiisana abukaatayaasha saaxiibada ayaa ka hadlay, halkaasaan uga gudbaa. Laakiin waxaan rabaa in aan fiirino Saabir goormuu la shaqo bilaabay shirkaddan Jaziila. Saabir wuxuu shirkadda Jaziila International la shaqo bilaabay bishii Agoosto 2022, waqti shirkaddu ay ku jirta dhismo. Shirkadda dhismaysay waa marka shirkadda la asaasayay, xilligaas ayuu la shaqo bilaabay. Sababtuna waxay isyiqiineen milkiyadda milkiilaha shirkaddaas ay saaxiibo ahaayeen. Isaga ayaana ka codsaday in shirkaddan, maadaama uu howlgelinteeda iyo ka shaqaynteeda uu ku jiray, inuu si mutadacnimo marka hore ula shaqeeyo. Sidaas ayuu horta ku shaqo bilaabay. Halkaas ayay ka bilaabatay xiriirka Jaziila iyo Saabir u dhexeeyo. Shirkaddaas marka waa shirkad ka shaqayso xarun kule Muqdisho, waxay xarun ku leedahay Xalane. Waxyaaba ay ka shaqayso waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana logisticado, alaaba ayay waxay u rartaa hay-adahan caalamiga ah ama shirkadahan UN-ka iyo wixii la mid a. Waxay samaysaa marka gobollada adeegyadii ay uga baahan yihiin ayay u dirtaa gobollada. Waxay kaloo samaysaa shirkado loo kale ay la shaqayso oo wixii looga baahday adeego xagga looga baahdana ay u iibiso, ay u iibiyo. Shaqada markay u qabtaana waxay u soo diraan, sidaan caddayn doono, waxa loo yaqaano qaansheegatyadii iyo hawshii ay qabteen. Markaas kadib ayay xisaabtamaan. Sidoo kale shirkad kale oo diyaaradeed ayay xiriir fiican la leedahay oo kaargowga qaato, gobollada alaabaha u qaado. Marka gobolladana alaaba ayay geysaa shirkadda. Shaqooyin kale qabato waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano gawaaridii kiraysaa. Deegaanana way leedahay oo meelo dadku degaan, ama Xalana ha noqoto ama meel kale ha noqotee, iyadana way leedahay. Shirkaddan waxaa jiro shirkado kale ay xiriir la leedahay oo ku yaal gobollada dalka, sida Jowhar, Beledweyne oo Hirshabeelle ah, Baydhabo Koonfur Galbeed ah, Kismaayo iyo Dhoobley oo Jubbaland ah. Waxaasoo dhan shirkado xiriir kala dhexeeyo aan caddayn doono shaqadii dhex martay, oo isla shaqadaas laga arki doono markaan akoonnada Saabir aan u tagno, dadkaas magacyadooda laga arki doono, shaqadii laga arki doono ayaa iyadana ku caddayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaas marka markay dhismaheedii bilowday oo la diiwaan geliyey, Saabir wuxuu la shaqaynaya marka bilowgeedii sida Agoosta ilaa Abriil oo ah xilliga asaga la soo xiray. Intaasoo dhan waa la shaqaynayey. Shaqooyinka uu qaban jiran waxaa ka mid ahay in isku xirka gobollada dadka ay shaqooyinka qabto, maaliyadda iyo maamulkeeda iyo lacagahaas uu kala dirayo. Lacagaha ayuu ka soo qaadi jiray shirkadda, akoonadiisa ku shubi jiriyey akoonada, kadibna wuxuu u sii wareeji jiriyey, sida laga arki karaba dhaqdhaqaaqa akoonada, shirkadihii kale ee gobollada ku yiilay iyo gudaha shaqaalaha shirkadda dadka ka shaqeeya u soo gudbin jiray. Taasna waa labada akoon ee Saabir, akoonka Salaama iyo akoonka IBS. Hadday maxkamaddu fiiriso weliba akoonka Salaama asaa isfasiraya, lacag kasta $1 oo kasta meeshay ka timid iyo meeshay u baxday, waxa ugu badan ee kusoo dhacay Jaziila xaggeedii uga yimaadeen. Sidoo kale IBS annagaana caddayn doona haddii Ilah yidhahdo. Markaa intaas ka soo tagay xiriirka u dhexeeyey Saabir iyo Jaziila, su-aasheed waxay tahay oo haddaatan aan ku bilaabay aan dul istaaganay: qof shaqaalo dowladeeda ma qaban karaa shaqa gaar ah? Waa su-aal aan inaan isweydiino u baahan. Labo, in shaqo dowladeed iyo shaqo madax bannaan oo gaar ah la isku qabto ma mas'uuliyad dembiya ka dhalanay? Waa arrinta ayadana aan ka jawaabi doono haddii Ilah yidhahdo. Xataa hadday dhacdo in labada shaqo la isku qabto ama dane isdiidan ay jiraan, ma ka dhalanee mas'uuliyad ciqaabee taas? Ma ka dhalanee mise kama dhalanayso? Asal ahaan ma dembiya horta in laba shaqo la isku qabto? Asalka ma dembiya in labada shaqo la isku qabto? Arrimahaas marka haddii aan u nimaadno, horta shaqadu waa xaq dastuuriya. Maxkamaddu dabcan ayadaa nooga aqoon badan. Dastuurka ayaa ogol in qof ku shaqeeyo, si madax bannaan u shaqeeyo. Dowladda sharciga waa lagaga aqoon badan yahay in qof shaqaale ah loo ciqaabo ama ay dembi tahay inuu ka shaqeeyo wax ka badan hal shaqo. Haddii aan si kale u dhigo, in qofka qaadayo, in qofku qaadayo mas'uuliyad dembi haddii uu ka shaqeeyo laba shaqo oo mid gaar tahay, midna mid dowladeed.
Dabcan annaga baraa asliyaan taagannahay, sida abukaatada saaxiibkay sheegay, annagu ma ogin meelay dembi ka tahay, laakiin cidda eedda keentaa waxay ahayd inay sheegto meeshay sharciga dembi u tahay. Labo, ama arrinta afraad waxay tahay, haddii ay dhacdo xitaa in labada shaqo iska hor imaanayaan oo waxa loo yaqaan conflict of interest ay yimaadaan ama dana isdiidan, ma ka dhalanaysaa mas-uuliyad dembi? Xataa hadday dhacdo in labada shaqo iska hor imaanayaan, ma ka dhalanaya mas-uuliyad dembi mise kama dhalanayso? Mise waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad maamulo qofka uu ku weyn karo oo kale shaqadiisi, ama la dhihi karo labada shaqo mid ka mida qabo ama labadooda midaad weynay, ciddii markaas danayna ay dhihi karto? Mise waxaa la leeyahay dambiilaa tahay, shaqaad qabatay? Marka tusaalooyin badan geli maayo, waxaan annaga wada ognahay hay-ada dowladda ayadoo laga shaqeeyo dukaamo iyo ganacsi dadku inay wada leeyihiin, laga yaabay dadka dacwadda oogayo inay leeyihiinba. Intaas markaan ka soo gudubno, kow, horta dacwad ooguhu ma hor keenin maxkamadda qodob sharci oo arrintaas dembi ka dhigayo. Doodda marka haddii aanu qodob sharci oo dembi arrintaas ka dhigaya aanan la keenin, meeshaas waxaa ka baxday in wakhti kale la iskaga lumiya ma ahaba. Labo, lama hor keenin wax caddaynaya in shaqada Saabir ee dowladda uu hayo ay ka hor imaanayso shaqada uu hayo shirkadaas Jaziila. Ayadana lama sheegin wax caddayna. Keliya waxaa lasoo tuuray 251, xilkaada waxaa uga faa'iidaysay shirkad gaar loo leeyahay shaqaysa. Dabcan mas-uuliyadda shaqo xeer ilaalin arrintaasu ma aha, laakiin waxaan uga cudur daaraynaa inay ka ilduufeen. Laakiin haddii si saxa loo doodo, wax kalay noqone in la yidhaahdo 250 inta la iska soo qaato, shaqaale dowladeed adoo ah shaqo kala qabatay, dembiyaa gashay. Waxaas wax oo maxkamad xitaa in la hor keenay ahayd maynan ahayn. Dooda xafiiska xeer ilaalinta ee ku saabsan in Saabir si dana shaksi ah uga faa'iideynayay xilka dowladda waa mid waxba kama jiraan ah, maadaama aan dacwad ooguhu keenin caddayn sugan ama xitaa mid jaban oo uu ku caddaynayo in xafiiska si shaksiya inuu shirkaddaas uga faa'iideyn jiray. Mid jaban iyo mid saxa labadaba ma keenin. Taas marka waxaa waaya in la iska soo tuuro, waa iska hadal. Doodayda saddexaad ee shanaad waxay tahay, Saabir waa shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisana waxaa nidaamiyo xeerka hay-addu ay leedahay iyo xeer nidaamiyaal ay hay-addu leedahay. Wixii ka horreeyey 2023 waxay hay-adda iyo shaqaalaheedaba lagu dhiqi jiray xeer nidaamiye uu soo saaro, xeer nidaamiyaalaa lagu dhiqi jiray, waxaana dadka magacaabi jiray agaasimaha. Asaga warqaduu ku magacaabaya, shaqaale rayidana ma aha, ciidanna kama imaan. Qofka agaasimaha iska magacaabo, qofka agaasimahana xilka ka qaadi karo. Labo, waxaa sidaasoo kale jiray xeerka socdaalka oo sumadiisu tahay 9 ee soo baxay Juun 27-dii Juun 1966-dii. Kaasina kama hadlayn wax la xiriiro xuquuqda shaqaalaha. Xeerkaasina kama hadlayn wax xuquuqda shaqaalaha la xiriiro. Saabir ma aha, sidaan sheegnay, shaqaale rayid ah oo lagu dhaqayo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kalena ma aha sargaal ciidan oo lagu dhaqayo xeerka ciidanka uu ka tirsan yahay. Xeerka ugu horreeyey marka ee ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha hay-adda socdaalka waa xeer nambar 12 ee soo baxay 20-kii Maarso 2023. Waa xeerka ugu horreeyey oo shaqaalahan xuquuq siinayo oo waxa ay yihiin ka hadlayo. Xeerkaas haddii qodobkiisa, qodobadiisa 20aad iyo 23aad ayaa ka hadlaya xuquuqda qofka shaqaalaha caadiga ah iyo shaqaalaha ciidanka labadaba. Qodobka 20aad faqradiisa labaad sidaanay u dhigan tahay, wuxuu leeyahay: howlwadeennada hay-addu waxay leeyihiin xuquuq iyo daryeel gaar ah oo aan lagu xadgudbi karin, waana saraakiil dowladeed, waxaana lagu maamuli doonaa xeer nidaamiya uu soo saaro wasiirka wasaaradda. Qodobka 22aad faqradiisa sideedaadna waxay leedahay: howlwadeennada hay-adda ee rayidka ah waxay ku xuquuq yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka, halka howlwadeennada ciidamada ahna ay ku xuquuq yihiin ciidanka ay ka tirsan yihiin. Arrinta marka waxay ku saabsan qofku maxaa ka reeban. Qodobka 23aad faqradiisa shanaad ayaa ka hadlaya qofka shaqaalaha hay-adda u shaqeynaya maxaa ka reeban. Qodobku wuxuu leeyahay qabashada ama ka mid noqoshada shaqo kale oo ka hor imaanaysa shaqada uu u hayo dowladda. Shaqo kale oo ka hor imaanaysa shaqada dowladda u ah waa in la helo. Shaqadaas waxaan ka fahmaynaa mafhuum almukhaalafa, haddii ayna shaqada dowladda ka hor imaanayn inay bannaan tahay. Cid caddaysana ma jirto shaqadaanu inay shaqada immigrationka ka hor imaanay. Marka adila ma jirto mafhuum almukhaalafa oo haddayna ka hor imaanayn shaqada dowladda, annagana waxaan leenahay maba ka hor imaanayso. Xitaa haddii ay dhacdo inay ka hor imaaneen, waxaa ka dhalanaya anshax marin iyo howlo kaloo maamul mowgii, dembi ciqaabu kama dhalanayo. Taasna Halkaas ayaan ugu gudbaya. Arrinta kale oo bannaynaya iyadana waxay tahay mafhuumulmukhaalafa marka laga soo tago, waxaa jira waxa la yidhaahdo bannaanaan asal ah, ama waxaa la yidhahda alibaaxa asliya, waxay fiqiga lagu yidhaahdo oo qaacidada fiqiga ahayd alaslu fi lashyaai alibaaxa ama alaslu fi lafcaali alibaaxa. Annaga marka muwakilkaygu maadaama una sharci jirin arrintaas diidaya, shaqo ka hor imaanaya, shaqadiina uyna jirin, ibaaxa asliyu taagan yahay oo ah inay u bannaan tahay ilaa laga caddeeyo shaqadan in sharcigu reebay ama ay xaaraan tahay. Waa shaqaynayaa, saacad walba una shaqay karaa, 10 kaloo shirkadoodna waa u shaqay karaa, wax diidaya ma jiraan. Waayo wuxuu ku taagan yahay mabda' qaanuuni oo sharcigu ogolaadu ku taagan yahay oo ah alaslu fi lashyaai alibaaxa, ilaa wax xarimaya laga keeno in laba shaqa aan la isku qaban karin ama laga caddeeyo labada shaqa inay iska hor imaanayaan, wax diidaya ma jiraan inuu Jaziila la shaqeeyo, inuu boqolaal shirkadood kale la shaqeeyo. Mabda'aas marka maxaan ka fahmaynaa oo alaslu fi lashyaa alibaaxa waa caddahay. Isla mabda'aas mabda' kalaa jira oo ah shay aana sharcigu ka dhigin dembi, ciqaabtiisana una sheegin dembi ma ah. Dastuurkaa sheegay, ayadana waa baraa'a, alaslu baraa'atu dhimma. Qodobka 35aad faqradiisa 13aad ayaa ayadana dhigaysa qofna looma ciqaabi karo fal markii uu ku kacaya uusan sharcigu dembi u qoonsaneen. Haddii marka ninka la yidhahdo Saabir oo shaqaala ka ah immigrationka oo u shaqeeyay Jaziila, haddii uuna jirin qodob dembi ka dhiga arrintaas, Saabir xaqo uu leeyahay in la soo eedeeyo qodob xeerka ciqaabta inta la iska soo qabsadana xaquma leheen. Xeerka ciqaabta qodobkiisa koowaad maxkamaddu way taqaan, asaa isagana ka hadlayo. Arrintaas markaan ka soo tago, waxaan rabaa tusaale yaroo kale oo arrintaas la xiriir inaan aragno. Maxkamaddu way ogtahay xeer waxaa jira xeer nambar 11, xeerka shaqaalaha rayidka, qodobkiisa 24aad xarafka ja wuxuu leeyahay ka hadlayo haddii isku mar, wuxuu sidaan u dhigan yahay, haddii in isku mar la wada qabto ama u wada qabto laba jago iyagoo aan sharcigu si sharci ah loogu ogolaanin. Xitaa xeerka shaqaalaha rayidka marka laga hadlayo wuxuu ka hadlaya laba jago ee kama hadlayo laba shaqo kama hadlayo. Waa xeerkaas hadda laguma dhaqo Saabir, laakiin xataa haddaan u noqono kaas kama hadlayo laba jago. Weliba wuxuu leeyahay haddii aana sharci loogu ogolaan, haddii sharci ahaan loogu ogolaado ama sharci ahaan loogu diidinna ayadana waa u bannaan tahay. Gunaanadka arrintaas marka aan soo koobo waxay tahay: kow, ma jiro xeer ama sharci dhigaya ama ciqaabka dhigaya in qofku inuu qabto shaqo dowladeed iyo shaqo gaar, horta ma jiro. Labo, inaanu jirin wax xeer ah oo dembi ciqaab lagu mudaysta ka dhigaya in la isku qabto shaqo dowladeed iyo shaqo gaar ah. Inaanu jirin xeer horay u jiray oo reebaya ka reebaya mudane Saabir isagoo u shaqaynaya hay-adda socdaalka inuu la shaqeeyo ama u shaqeeyo shirkad gaar loo leeyahay, iyadana ma jiro. Arrinta saddexaad waxay tahay qodobka 23aad faqradiisa shanaad ee xeerka hadda lagu dhaqo ee soo baxay Maarsa ayaa isagana u ogolaanayo, maadaama shaqadan oo hay ayna ka hor imaanayn shaqadii asalka ahayd ama shaqada immigrationka, mafhuumulmukhaalafa ayaa ogolaanaya oo waa u bannaan tahay iyadana. Xataa laana lama keenin caddayn ah in shaqadan ay ka hor imaanayso ama lid ku tahay shaqada kale. Sidaa daraaddeed halkaas waxaan caddaynaynaa ama aan doodayda kusoo gunaanadayaa dooda ku saabsan in Saabir oo shaqaale dowladeed ah inuu ka shaqeeyo shirkad gaar loo leeyahay ma ahan mid ay ka dhalanayso mas-uuliyad dembi ama ciqaab. Labo, wax diidaya ma jiraan in Saabir u shaqeeyo shirkad gaar loo leeyahay isagoo waa shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka, maadaama aanu jirin xeer reebayo. Qaybtaasna halkaas ayaan uga baxayaa. Waxaa jirta marka qayb kale oo ayadana qayb muhiima ah, qaybtan ugu muhiimsan oo fasiraadda.
Halka inta ka gudbina ogaata, shirkadda Jaziila boorkeeda yaa ku qoran?
Ya.
Jaziila.
Ha.
Yaa ku qoran?
Ku celi, ustaad.
Shirkadda Jaziila oo uu la shaqaynayay Saabir yaa ku qoran? Yaa iskale milkiilaheeda yaaba?
Waxaan u malaynaya, waa weydiinayaa nin la yidhahdo Gallad. Gallad nin la yidhaahdo ayuu ii sheegay muwakilkeyga, nin Gallad la yidhaahdo.
Galad maxaa loogu daraa?
Wallaahi magaciisu saddexan ma aqaan, laakiin Gallad.
Galad maxaa loogu daraa? Ya qofkaa la shaqaynaysa magaciisa ma taqaanid ma?
Magaciisu waa helaynaa.
Meeqa sanaa la shaqaynaysa? Ya 2022 ilaa xilligii lagu soo qabanayo bukaataa saasan ka qoro Agosto 2022 ilaa Abriil 2023. Okay. Hay.
Marka intaana ka gudbin, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo cadaymihii la xiriira shaqada Jaziila ee Saabir. Waa isku dhex wadaa sharax inay soo sheegaan xiriirka shaqo ee shirkadda kala dhexeeyo mudane Saabir, qaabka uu la shaqeeyo shirkadda, dabeecadda iyo nuuca shaqo ee u qabanayo shirkadda, muddada uu la shaqaynayo shirkadda, xuquuqda ama mushaaraadka ama gunooyinka uu ka qaadanayo shirkadda. Intaasaan weydiiyey, emailkiina waa kanaa, jawaabay soo bixiyeen, jawaabtiina maxkamadda ayaan la wadaagaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa hore u weydiisay arrin isla arrintaas ku saabsan, ayadana jawaabay xeer ilaalinta ka soo sameeyeen. Waxaan rabaa marka isla jawaabahaasna inaan maxkamadda la wadaago si loo ogaado xiriirka ka dhexeeyo Saabir iyo Jaziila. Waxaa kaloo aan dukumentigan ku xiran dadka magacyada dadka shaqaalaha ee shirkadda oo maxkamaddu ay arki karto. Waxaa jira laba nin oo ajnabiya oo xeer ilaalintuna hadal ay tuurtaa ku jiray. Labadaas nin oo ajnabiga ah maxkamaddu way arki kartaa dukumentiyadoodii iyo fiisooyinkoodii waxooda o dhan. Labaduba waxay la shaqo bilaabeen ay shirkaddu qaadatay markii Saabir la xiray kadib. Meeshaas marka waxaa ka baxaya tuhunka la xiriiro ama uu fiisa Saabir usoo saarayay. Marka labadan oday aad arki doonto maxkamaddu caddeymahoodina aan halkan ku gudbi doono, waana ku faahfaahinaye si aan uga fogeyno, waa labada qofoodoo bis oo la shaqayso. Labadana waxaa la qaatay Saabir oo xabsiga ku jiro, dukumeentigooda waxoodana u dhammaystiran yihiin. Marka halkaas waxaan ku gudbiyey waa sharxa. Marka waa sharaxan tahay Jaziila iyo dukumentigeeda waxeeda, qoraallada ku xiran ayaa sharxaya waxay yihiin iyo halkay ka timid. Caddaynta laga rabaa in arrintaasu dembi tahay inay caddayso, ma qofkaa laga rabaa inuu asagu isberi yeelo yidhaahdo nin anigu caddayntaanaan haysaa, arrintaas shaqo kuma lihi, mise cidda dacwadda ogtaa laga rabaa? Su-aashaas waa u geli doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, lakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, si kooban u sheego arrinta xisaabaadka la xiriiro. Xeer ilaalintu eedda ay soo gudbisay waxaa ku jiray xeerka ka hortagga, sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta, qodobadiisa labaad faqradda koowaad qodob iyo faqradda saddexaad, sidoo kale qodobka 28aad ee sharcigaas ayaa eedda ku jirta. Eedda ha ku jirtee, xeer ilaalintu waxay dhaheen akoonkiisaan maxkamadda usoo gudbinayna oo dhaqdhaqaaqyo badan mareen. Inta aan ka warqabno, maxkamadduna way og tahay, hal caddayn oo dhaqdhaqaaqyadaas maray akoonka muwakilkayga inay lacag dhaqis ahaayeen oo horta xeer ilaalintu soo gudbisa ma jirto. Marka aniga annagoona xitaa difaacin, waxaan xaq u leenahay inaan idhaahno annaga waxaan nahay dembi la'aan ilaa nagula caddeeyo ama muwakilkayga lagu caddeeyo falkan dhaqdhaqaaqa iyo lacagahan maray inay dembi yihiin, xaaraan yihiin, ilaa nagula caddeeyo. Halkaasaan istaagi karna. Laakiin waxyaabaha sababta aan u soo gudbinayno caddaymaha waxay tahay su-aalaha maxkamaddu naga weydiisay. Maxkamaddaan u jawaabaynaa ma ogiye, ma jirto dacwad ooge caddeeyey falkan muwakilkayga lagu soo eedeeyey maxkamadda inta soo hor istaagay. Marka xaq waxaan u lahay inaan idhaahdo baraa asliya, aniga aan idhaahdo akoonnadaas waa ii xalaal ilaa wax xaaraantinimaya laga helo, muwakilkayga waa dembi la'aan ilaa dembiga lagu sheegay oo lacag dhiqista lagu caddeeyo. Halkaas aan istaagi karnay, isgoyskaas aan istaagna waa nagu filneed. Laakiin maadaama maxkamadda su'aala naga weydiisa, xeer ilaalintuna akoonnada qaar ka mida ay ka hadleen, taasaa waxay nagu khasabta marka inaan caddaymaheedii waxeeda aan soo gudbinno, aana ku caddaynayno, sharaxaadna aan uga bixi doono. Marka qodobkan aan u nimaadno, qodobada eedda waxaa ku jiray, maxkamadduna ay arki kartaa, qodobka labaad faqradihiisa saddexaad iyo koowaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda. Qodobadaas waxaa lagu dhisay qoraal ay maxkamaddu arki karto hay'adda FRC ay hay'adda xarunta warbixinta maaliyadeed ay soo qortay, ay leedahay. Maxkamadda waa horyaalaan u malayna, waxaa ku qoranba kulligiisba tuhun, waxaan ku tuhmaynaa ha la baaro, baaris dheeriya ha lagu sameyo. Hay'adda waxay leedahay lacagahaasaa maray, waa tuhun, musuq maasuqaan ku tuhmaynaa. Isla qoraalka hay'adda waxaa ku qoran akoonnadaas hebelna waa u diray, hebelna waa u diray, baaris dheeriya ha lagu sameeyo. Waa hay'adda dhan ee cuskan yahay ee xafiiska xeeralaalaha guud oo qodobkan u cuskan yahay ayaa waxay leedahay lacagahaas waxaa loo diray hebel iyo hebel, baaris dheeri ha lagu sameeyo. Aan weydiine dacwad oogayaasha, xitaa hay'addii aad cuskateen waxay tidhahdaa baaris dheeri ha lagu sameeyo, baaris dheeri ma ku samayseen akoonnadaas lacagaha lagu diray oo hebelaa loo diray, hebelaa loo diray, hala baari layna ma baarteen? Hay'addu waxaa la yidhaha, hay'addan waxaa waaye financial intelligence yaa la yidhahdaa, xogta sirta ee maaliyadda ay xooraansataa. Haddii uu soo baxo dembi noocaanan, habraacay leedahay, guddiyaa jiray u gudbisaa, habraac dacwadda loo ogay leedahay. Xeer ilaalin inay si gaara inay uga hadashay qoraal yar iska soo qorto uma baahno.
Way soo gudbisaa dacwad oogaha xafiiska xeeraalinta soo gudbisaa, dacwadaa la ogaa, habraac gaaray leedahay, habraacaas lama marin. Laakiin hay-addii waxay leedahay tuhun ayaa jira oo musuqa lacagaha, maadaama aan la oqoon ha la baaro lacagahaas. Horta waxa lagu dhisay qodobkan waxa la dagaalanka musuqmaasuqa ee qodobadiisa aan ka hadalnay waa intaas. Hal eed, hal caddayn oo intaan meeshaan joognay xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogayaasha ka socday soo gudbiyeen ay ku caddaynayaan, leeyihiin lacagtan martay akoonka Saabir waa lacag xaaraana, lacag dhiqisaa laga tabcay, ama asalkii dembiga ahayo qofka inta lagu helo laleeyahay asalkii dembiga ahaya lacagtaanu ka timid, intaba ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan si kooban u guda galo qodobadan ama tiirarkooda. Qodobadu waxay la mid horta tiirarka caadiga ah oo dembiyada, laakiin hal tiira u dheer. Horta tiirka sharciga markii laga hadlayo, waxaa la isku haystaa waxay tahay fal dembi horta lacag dhiqisoo dhacdaba ma jirtaba, waayo hadduu dhacay caddaynaa la raba, caddaynna ma hayno. Hay-addii waxaan baaraysana waxay tidhaha tuhunaan qabaahe, bal warqadahan qaato, haddaad baari kartaan baara, maxkamaddan u geeye. Maxkamadna tuhun lama keeno sideedaba. In dacwad ooge ama hay-ad baaris maxkamadda keento warqad ay ku qoran tahay waxaan tuhmaynaa waa ayaan daraday ka mid tahay jirta, waayo maxkamaddu sideedaba tuhun hadduu yimaado maslaxadda eedaysanay raadinay, automatically inay eedaysana sii daysay ahayd sida saxda, laakiin taas mayna dhicin. Tiirarka marka dembi dhaca ma jiro. Tiirka maadiga ahayna oo dhicitaankii falka ahna fal dhacay maba jiraba. Xisaabaadkan caddayn lama keenin inay yihiin in laga tabcay waxa loo yaqaano lacag dhiqis. Tiirka kaleoo maskaxiyana maba yimaadaba haddaan labada tiiroo kale lahayn. Arrinta ugu muhiimsan marka waxay tahay oo ayadana cajiibka ah, shardi ayaa ku xiranba lacag dhiqis markii laga hadlayo. Shardigaas muxuu yahay? Waa in dembi asala jiro. Horta dembiga asalka ahay oo lacagtan la dhaqaa laga kasbaday oo xaaraan tahay aawe? Muwakkiliinteena weli eedaysanayaal yihiin, maxkamaduna dembi kuma helin. Cid kaleoo dembi lagu helay oo lacag dhiqis ama ha noqoto lacag argagixiso ha noqoto siday sheegayaan, ama ha noqoto lacag oo daraagis laga tabcaye, ma jirto cid dembiilahay caddaynaya leeyahay hebelaa dembiilahay dembiga asalka ahay lagu helay, dembigii lacagtaas laga heloona mudana Saabir akoonkiisa lagu shubaa, iyadana ma jirto. Waa nasiib darradii jirtay ka mid tahay. Ma dhahayaan dembiga asalka ahay xitaa asaga kuma cadday karaan, iska daa dembi kale inay keenaan, haddana waa eedaysane. Ayadana waxay ka mid tahay nasiib darrada jirta ayay ka mid tahay. Markii taas laga gudbo, waxaan rabaa annaga arrinta ku saabsan in muwakilkayga akoon samaysan karo, akoonkiisana lacag kasta ay mari karto, laba mabda oo hore aan uga doodnan aan u haysano, laba qaacida. Qaacidada koowaad waxay tahay qofku asal ahaanba inuu dembiile yahay. Mabda'aas baraa'a dima la yidhaha aan dul taagana oo ah annaga akoonadeena lacagta waa noo martay, dembiile ma nihin. Xeer ilaalinta dacwad ooguha ku caddayso muwakilkayga ama eedaysanaha ku caddayso lacagtaanu inay dembi tahay. Markaasaa waxaan ka baxaynaa beriinimadii asalka ahayd dastuuriga ahayd, beriinimadana shaki laguma burburin karo. Arrinta labaad, arrintaas qodobada dastuurkuna way ka hadleen, maxkamaddana horaan ugu sheegnay. Qodobka 35aad faqradiisa koowaada ka hadlaya dastuurka wuxuu leeyahay eedaysano wuxuu la mid yahay qof berii ah oo aan dembi gelin ilaa maxkamadii si kama dambaysa ugu caddayso dembiga loo haysto. Annaga marka taasaan taagannahay, akoonkaadaa lacagu martay dembi laguma noqdo. Lacagta martay inay xaaraanta annagana dembiile ku noqona caddayn loo baahanya mana jirto. Kale qodobka 13aad faqradiisa labaad xeerka isagana tilmaamaya in eedaysanaha waxaa loo qaadanaya in aanu wax dembi ah lahayn ilaa maxkamadi si kama dambaysa ugu xukunto. Ayadana waa mabda meelaan cuskannahay oo difaaca muwakilkii aanu cuskannahay. Waxaa intaasii dheer mabda'a kale oo ah shay aana sharcigu dembi u oqoon cid iskama samaysan karto, dembi waay ma dhihi karto. Muwakilkayga inuu akoonkiisa lacag marsayey sharcigu dembi horta muu aqoonsan yahay? Jawaabta su-aashaasna waxaa waaye isla mabaadi'i aan ka hadlaya ayaa ka jawaabaya. Annaga meeshaan taagana. Arrinta saddexaad ama mabda'a saddexaad ee ku difaacanayna waxay tahay al aslu fi lashyaa alibaaxa. Annaga waa noo bannaan tahay in lacag kasta aan muwakilkayga akoonkiisa marsiisto, lacagtaas waa xalaal ilaa laga caddeeyo lacagtan inay xaaraan tahay. Caddaynta markaa laga rabaa ma muwakilkayga laga rabaa? Lagama rabo. Muwakilkaygu akoonkiisa waa isticmaalaa, lacagahan way mareen. Cidda laga rabo waa dacwad oogaha. Dacwad ooga marka inuu yidhaahdo warqad iska soo tuuro, yidhaahdo waa kana baaristii dee ninkaas aniga waxaan kusoo eedeeyey lacag dhiqis, ama sababtu maxay tahay? Akoonkiisay lacagu martay. Akoonka muwakilkayga lacagta waa martay, waa maree, mar kastayna maree. Cidda eedayne ama dembiile lacagtaas uga dhigay waxaa laga rabaa inay la timaado caddayn.
Inay la timaado inaan akoon lacag la marsiisan karin, sharci diidayo, inay keento caddayn in lacagtaas ayna xalaal ahayn ay dembi tahay oo muwakilkii uu ciqaab ku mudaysanayo. Haddayna taasu jirin, marka waxaan leenahay asalka sidaan sheegnaba mabda'aas shay kasta ama fal kasta waa bannaan yahay ilaa laga helo wax xarimaya ama ka dhigayo. Haddaba asalka in xisaabta bangiga qof ay marto lacag badani ma ahan xaaraan, mana jiro daliil sharci oo reebaya arrintaas. Labo, in asal ahaan bani aadamku xur yahay. Dabcan bani aadamku asal ahaan waa xur, dembigu waa xaalad yimaado. Marka muwakilkayga waa xur, dembi la'aan waaye. Waxaa arrintaas bedeli kara waa laba shay: in la helo in dembigii lagu caddeeyo, in fal dembiga dhaca in la helo labadaba. Taasna ma jirto. In asal ahaan dembi la'aanta iyo bannaanaanta falku ay yihiin hubanti iyo yaqiin. Labada asal ee aniga aan haysto oo baraa'atu dhimma iyo alaslu fi lashaa libaaxa waa yaqiin uu ku taagan yahay muwakilkayga. Yaqiinna tuhun ah, lacagaa meel la marsiiyey waxaan ku tuhmaynaa iyo waxay nala tahay, yaqiin laguma buri karo. Qaacidada fiqigaad waxay tidhaahday alyaqiin laa yazuulu bishak. Annaga yaqiinaan haysana oo ah in akoonka muwakiliinteena inuu lacagu marto ay xalaal tahay haddaan la caddayn inay xaaraan tahay. Sidoo kale baraa'adii asalka ayadaan haysanaa oo inuu dembi la'aan muwakilkaygu yahay. Arrin marka la xiriirto shaki marnaba kama hor imaan karto, lagumana burin karo yaqiintan aan hayno oo ah in beri uu yahay qofku asal ahaan, in qofku wax walba xalaal u yihiin ilaa laga xarimo shaygaas. Ayadana waxaa waaye waa mabda aan haysano aan ku dhegannahay. Intaas marka uga gudbo, marka saddexdaas mabda oo dembi la'aanta iyo in qofku dembi gelin ilaa looga caddeeyo iyo mabda ah bannaanaanta afcaasha iyo ayaa halkaas uga gudbaya. Doodayda ugu dambaysa marka intaana dukumentiyada gudbin waa dood fudud oo ah horta mas'uuliyadda caddaynta iyo saaranta. Doodda labaad waxay tahay beri ahaanshiyaha asalka ah. Markii qof eedaysana ah iyo dacwadooga isu yimaadaan, mid wuxuu taagan yahay inuu beri yahay, beri ahaanshiyo asal oo haystaa. Dhinaca kale oo dacwad oogahana mas'uuliyadaa saaran. Marka annaga way caddaa muwakilkeenu waa beri, waayo wuxuu ku dhegan yahay asalkii ah qof kasta inuu beri yahay ilaa maxkamadu ay ku hesho lagu caddeeyo dembigiisa. Halkaasuu taagan yahay. Dhinaca dacwadda oogaya marka ma mas'uuliyaddu marka waxay saaran tahay in muwakilkaygu asagu isberi yeelo yidhaahdo, la yidhahdo adigu isberi yeel, mise mas'uuliyaddu waxay saaran tahay cidda dacwadda soo oogtay oo ah dacwad ooguhu, sida uu qabo qodobka 10aad 110 iyo lala akhriyay qodobka 163 xeerka habka ciqaabta oo ah in mas'uuliyadda caddaynta iyo oogistu ay saaran tahay dacwad oogaha, inuu caddeeyo sida qodobka 163 uu qabo in eedaysanuhu in dembi dhacay, eedaysanuhu yahay kan galay, caddaynteedana keeno. Marka arrinta ku saabsan horta in aan xisaabaadkii bangiga muwakilkayga maray maanta aan ka doodno, annaga aan iska difaacno, meeshay ka imaan karta ma aqaan, oo ah ciddii oogeysaba oo mas'uuliyaddaadu saareed in ay mas'uuliyaddeedu guda weyso, in muwakilkayga la yidhaha adigu isberiyeel, adigu isberiyeel daw ma ahaba. Muwakilkaygu asaluu ku fadhiyaa, waaba beriba beri diintu caddaysay, qaanuunkeenna caddeeyey, dastuurku caddeeyuu haystaa. Cidda marka dacwadda ogal haddii la waayo marka maxay ahayd? Maxaa bannaanay? Waxa bannaanay waxay ahayd haddii la waayo maxkamadda labada arrimood mar walba danta eedaysanaa inay raacdo, beri ahaanshihiisa la raaciya sidii saxda. Intaan markaa ka gudbo su'aalaha marka aan isweydiinayna waxaa ka mid ah oo kooban: haddii dacwad ooguhu caddayn waayo dembiga dhacay, eedaysanuhu yahay in eedaysanuhu yahay kii galay, maxaa u furan maxkamadda? Ma waxaa waajiba in eedaysanuhu isberi yeelo isagoo caddayn la imaanayo, mise in la qaato in asal ahaan eedaysanu uu yahay dembi la'aan, maadaama ciddii dembiga ku oogaysa ayna waxba hayn? Arrinta saddexaad waxay tahay yaa caddaynta laga rabaa? Yaa dacwad ma dacwad oogaha dacwadda oogaya mise eedaysanaha? Caddaynta cidda laga rabo. Kilkayga difaaciisana waa u tegi doonaa. Labadii mabda waan horuu sheegnay, inuu dembi la'aanta yahay iyo wax walboo sameeyo oo akoonnada la xiriir inay xalaal u yihiin ayaan ku dhisannahay. Sidaa daraaddeed haddaan ka bilowno mabda'a al aslu baraa'atu dhimma ah, waxaan ka fahmaynaa culummadu sheegeen inay kusoo koobayaan: kow, in aanan lagu khasbi karin ama lagu ilzaamin karin eedaysanaa inuu isberi yeelo. Marba haddii baraa Asli asagu haystaa, haddii dhinacii dacwadda oogaya oo keeni waayo caddayn keeni waayo, asaga laguma khasbayo inuu isberi yeelo. Xitaa isberi ahaanshaas waxaa ka daran haddii maxkamadda ay u soo baxda xitaa caddaymo.
Xataa mugdi ku jiro isaga ku beri yeeli karto, maxkamaddu isaga ku beri yeeli, ayadoo ayadana raacaya mabda'i qaanuunka ee ah mar walba waxaa la raacaa maslaxadda eedaysana in la raacayo. Maxkamaddu taas cagsigeeda ma samaynayso. Sida aan ognahay, maxkamaddu caddayntu hadday ku filnaan weyso eedaysanaha way sii daynay, laakiin ma dhehayso caddaynaa ku filnaan weyse ha lagu eedeeyo, ma dhehayso. Maxkamadaha sidiiba mabda'i raacaan oo aan ku naqaano waa taas. Marka mabda'aas markaan ka soo tagno, arrimaha kale loo baahan yana waxay tahay eedaysano kasta haddii arrintiisa shaki ku jiro, sida hadda dhacda, shakiga ku jira, tuhun, hay-addii dhameedoo baarista waxay tidhahdeen waa tuhmeynaa, baaris dheeri hala sameeye, in sida aan sheegayna in tuhunkaas la raaco. Iyo tan ugu dambaysa, mabda ugu dambaysa oo ibaaxa asliya, wixii oo dhan marka waa isla xiran. Marka waxaan rabaa hal farqi u dhexeeyo mabda'a dembi la'aanta iyo caddaynta. Markii la joogo dacwadaha madaniga ama dacwadaha kale, qofka markii wax lagu sheegto, qofkii wax sheegataa laga rabaa, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Xaaladaha qaar maxkamaddu way iga aqoon badan tahay, waa rag fuqaha fadhiyo. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in asaga laftigiisa waxaad caddaysan la yidhahdo dhinac kale caddaysan waayo, laakiin ciqaabtu waa ka duwan tahay mabda'iyan. Ciqaabta hal dhinaca caddayn laga rabaa. Haddii labada dhinac caddaymo keenaan ee labada caddaymo maxkamaddu awoodii u leedahay, qodob waxaa jiro la yidhahdo 118 oo caddaymihii maadaama ay isu dhigmi waayeen maxkamaddu ayadaa raadsanaya. Laakiin inta ka horrayso muwakilkeyga in arrinta akoonnada horta la weydiiyo ma ahayn arrintaas. Marka halkaas u gudbo, waxaan rabaa caddeeyay marka inaan gudbiyo caddaymihii. Waxaan ugu hormarayaa
Waa pointiga ugu dambeeya difaaca.
Caddaymo bisaan gudbina.
Okay.
Kow, dukumentiyada immigrationka. Dukumentiyadan waxay ka hadlayaan kow, muwakilka waajibaadka waaxda. Waxaa ka mid ah caddayntiisa shaqaalanimo, waxaa ka mid ah iimeelo uu ku hormarinayo wixii laga sheekeynayo oo ah inuu ka shaqeeyey in la hormariyo hay'adda. Intaasay ka kooban yihiin. Dukumenti walba qoraal yaraa raacsan oo sharxayo. Marka maxkamadda waa u fududayna. Caddaymahan kale waxay tahay waa iimeelo oo Mr. Saabir u diray shirkadda la yidhahdo Sky, SKA iyo Red. Red waa shirkadaha uu ku eedeysan yahay oo la yidhi dukumenti been abuura laga soo qaaday. Lix iimeelo u diray oo dukumentiga uu qabto uu leeyahay, asagoo waajibaadkiisa gudanayo, dukumentigan si aan u hubiyo soo dhammaystira. Waa meesha dhan oo laga raacaba. Skyna waa dukumentiga laga soo qabtay xafiiskiisa ee la keenay, xeer ilaalintu ka soo qabatay ee hanti dhowraha loo geeyey. Isagana waxaa ku jiro dukumentiyada uu Sky u diray iyo dukumentigii hanti dhowruhu oo ku fasaxay Sky, hanti dhowraha guudaa fasaxay. Marka dukumentigaasna halkaasuu ku jiraa. Dhammaan dukumentiyadaas ayadoo caddaynaya qoraalkeeda ayaan ku caddaynay. Maxkamaddana lama keeninoo isagii hadda waa la soo qabtay, dukumenti waa lagu soo qabtay, laakiin xeer ilaalihi waa la socday, Farxaan waa la socday marka dukumentigaas la qabanayay. Ma aqaan saaxiibkay Farxaan marka dukumenti oo shaki ku jiro uu qof ku soo qabtay sababta xataa al'aan aana maxkamadda loo keenin. Waxaan rabaa marka inaan u galo Premier Bank, xisaabaadkiisi ayaan rabaa inaan u guda galo. Premier Bank horta waa bangiga keliya oo wax kayda u yaalaan, isla lacagta ku jirtana weli way ku jirtaa. Marka kaas xisaab dheeri iyo waxba uma baahno. Lacagaha galana way kooban yihiin, qaar walaalihiisay ka yimaadeen, dukumiintiyadii way ku caddahay. Qaybta kaloo soo hartana waa qaybta keliya oo kaydka lacageed oo akoonadiisa ka mida u yaalla, meesha u yaalla waaye. 10,000 lacagaana ka badnayna waaye. Meeshayna ugu jirtaa gunooyinka iyo shaqadiisii biilalkiisu wuxuu ka qaatay ayuuna meeshaas ku kaydsan jiray. Caddayntiisoo dhammaystiran waa tanaa. Wadarta lacagta ku cad, lacag kasta meeshay ka timid qoraalkaanaan kula caddeeyay ayadana. Watana qaado. Ho. Meesha gadaalana way ku caddahay. Marka waxaan rabaa hal dukumentiya ka dhiman waa, laakiin sharaxaad yar. Premier Banki aan rabaa marka inaan sharaxo. Premier Banki muwakilkeyga 2022 ilaa 2023 ayuu dukumentigaas furan yahay. Lacagta ku dhacday waa 13,000 oo kayd shakhsiyadeeda iyo lacag kale oo ka timid rag walaalihiisa. Caddaynteedana halkaasay ku caddahay. Xitaa lacagahaas hadday arki karto maxkamaddu, WhatsAppka ayay ku sheekaysanayaan. Waa deymo uu ku leeyahay nin walaalkiisu Cabdinajiib la yidhaahdo.
Isagoo la hadlaa wuxuu yidhi lacagtaas isoo dir. Kenya joogay. Markaasuu wallet uga diraa, nambarkaada isoo sheegu leeyahay, dukumentiga ku cadday, halkaas uga diraaba halka ay ka timid lacagahaas waxaas oo dhan. Dahabshiil oo kale waxaan rabaa marka ina ayadana waa caddayn doonaa markii aan u tago, aan u nimaadno. Intaas waaya Salaam u imaam. Marka waxaan rabaa Salaama intaan u gudagelin, Salaama wuxuu muwakilkaygu furtanta 2017-dii, asal ahaanba xilligaasoo furtay. Sanadkaasoo dhan 2017-dii $542 ku dhacday sanadka dhan. Waa 2017-dii markuu shaqo bilaabay, shaqo dowladeed. Sanadkaas marka malaayiin dollar ma dhex marin. Sanadka xigay waa sanadkii 2018, waxaa dhex martay $8,530. Waa sanadka dhan, waa biilasha xaafadda iyo waxyaabihii uu ku kala dilayay. Waa sanad kale, 2018. Waa marka la leeyahay lacagaa la dhacayoo sheekaa bilaabatay. Markaan maxay lacagtiisa akoonkiisa lacaga malaayiina loo dhihi waayey? Sanadkii 2019 4,818 aa martay gebi ahaantiisba. Sanadkii 2020-kii waxaa martay lacag dhan $6,305. Sanadkii 2021 $1 ma marin, waa zero. Sanadkii 2022 isagana waa zero, $1 ma marin. Sanadada waa ugu daran yahay la leeyahay 2020 iyo 2021 waaba xiraayba akoonkaas wax $1 oo mara ma jiro. Marka su-aashu waxay tahay, haddiiba tuhun imaanayo la leeyahay akoonnadaada lacagaa martay, xilliga dembigu soo bilowday ilaa maanta maxay u mari waayeen? Hawshadan marka waxay ka bilaabanee marka uu Jaziila la shaqo bilaabay. Maxkamadduna way arki kartaa. Jaziila markuu la shaqo bilaabo waa Agoosto ilaa sanadkii 2013-dii bilowgeedii. Muddadaas gebi ahaanteedba muddo 6 sana ah waxaa maray. Inta kale haddii la isu geeyo 6da sanoo lasoo dhaafo, waa 2017-dii ilaa 2022-dii, 20,019 195 dollar marta. Waa 6dii sanoo lasoo dhaafay. 6daas sano, 2018, 19, 20, 21, 22, 5 sanoo ka midoo eeday ku jirtaa. Marka dhinacii kaleba waa tuhmeyna saaxiibaday, xagga xataa maxay ugu fiiri waayeen ninkan akoonkiisa xilliyada dembigu eeddu soo bilaabatay baarista, xataa inay u naxariistaan ayaad fiiriyaan. Wixii ka bilowda marka 2023 oo ah markii Jaziila uu la shaqo bilaabay muwakilkayga, 2023 ilaha marka dakhli uu ka soo galayay. Kow, kharashaadka shirkadda Jaziila way ku caddahay. Lacag kastoo ka mid a waana caddayna, dukumentigeedana waa gudbinaynaa. Lacag kastoo ka mid a meesha ay soo martay iyo dukumentiyada la xiriira waa shaqada Jaziila. Maxkamaddu way arki kartaa lacagta ugu badan xilligaasay martay, waa kharashaadka ugu badan. Gunnooyin Jaziila uu ka qaato ayadana waa usoo gudbin doonaa. Wadarta lacagtaas marka guud ahaanteed waxay isku noqonaya 445,552.40. Xisaabteedana dhammaan shaqooyinka uu Jaziila u qabanayay ayaa ku cad. Lacag kasta waxaa ku cad maalinta loo soo diray, maalinta la dhigay iyo shaqada lagu qabanayay. Ayadana xisaabteeda ayadoo dhammaystiran ayaan la wadaagi doonaa maxkamadda. Tan waxaa waaye caddaymihii wixii ka horreeyey 2023. Warqadaana ku dheji, warqadan waa sharxi, ma waa gelinaya iisu. Waxaa kale oo ayadana aan caddaynaynaa, maxkamaddu hadday ii fiiriso Salaama lacag kastoo martay, lacagu waa isu dhigmaan. Haddoo la joogo waxaa ku jira wax ka yar $1,000. Lacag kasta markay muwakilkaygu soo gaarto wuxuu u dirayaa, tusaale ahaan waxaad arkaya isaga uu dirayo Xasan, isaga u wareejinayo Maxamed, kaash, shaqo, Jaziila, Jaziila, Jaziila. Lacagaha soo gelaya waa caddayn doonaa. Lacagaha badan, lacag kastoo 10,000 ka badan ayadana jawaabteeda waa bixin doonaa, waa soo gudbinaynaa. Lacag kasta oo ka badan waa soo calaamadaynay, dukumeentiyadeedi waxeedina waan haynaa, waan la soo wadaagi doonaa maxkamadda. Marka lacagahaas waxay u qaybsamaan intooda badan, lacagta ugu badan, lacag 45,000 waxay ka timid Galaxy Bank, Kenya laga soo diray, Milkiilaha Jaziila lacagtaas usoo diray, Saabiroo usoo diray, akoonkiisii kusoo dhacday, shaqaana loogu qabanayay. 40,000 oo isla akoonkaas ka soo dhacday oo Nairobi, de ninkoodu asagu wax dhacasaa Kenya waxuu diri lahay, Kenya wax loogama soo direen, ayadana waa 40,000. Sidoo kale waxaa jiro lacag 30,000 oo ayadana isla bangigaas, waa lacagaha ugu badan ay ka mid tahay. Lacagtaas wadarteedu 115,300 oo doolar noqonaya. Waa lacagta ugu badan oo lacagahay ku soo dhacda akoonkaas. Caddaymaheediina maxkamadda waa la wadaageynaa. Marka Salaamana caddaynteedu waa kana. Lacagaha halkan ku qoran, shaqooyinka lagu qabtay, dukumiintihii kale oo Jaziilaan uga hadli doonaa. Lacagahan kulligood caddayntooda wixii lagu qabtay dukumiintiyadana ku sharxi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan gudagalo Premier Banki. Inta badan waxaa xoogga saari doonaa lacagaha ama maxkamadda su-aasha ka weydiisay ama xeer ilaalintu ay soo darxisay iyo lacagaha waaweyn aan ka bilaabi doonaa. 2020-kii ayuu bangiga IBS, marka hore Dahabshiil ayaa muwakilkayga loogu diri jiray biilka, laakiin maruu aadayay jaamacadda wuxuu usoo wareejistay IBS Bank. 2020-kii wax mushaar uguma soo dhicin. 2020-kii lacagaha dhan oo ugu jiray waa $6,850, oo xitaa markii dambe mushaarka loo bilaabay ay tahay. Waa 2020. 2021 $2,200 bisaa ku jirta. Waa 2021, waa muddo baariseedkan ay ka mid tahay. Sanadkii 2022 marka Agoosta wixii ka bilowday ayaa halkaasay lacaguhu ka bilaabanayaan. Lacagaha qaar waa mushaar uga yimid ilaha markaan ka hadlayno, qayb waa mushaar uga yimid hay-adda socdaalka, waa 6,000, maxkamaddu way arki kartaa. Kharashaad loogu shaqaynayey shirkadda Jaziila, ayadana aan caddayn doono, waa 66,120, iyo lacago kale oo aan u bixina qulqul oo ah shirkada Jaziila la shaqeeyo ay shaqa kala wada dhexayso lacag ay u gudbinayeen. Wadarta guud ee martay koontada laga bilaabo 2020 2023 waa 285,670. Waxaan rabaa marka lacagahaas inaan u gudagalo qaarkood. Kow, lacaga maxkamadduna weydiisaa jirtay oo ahayd meeshaana ku jirta, shirkaddan ku jirta, oo ah $15,952. Lacagtaas waxay dhex maraysay oo nala weydiiyey Docol iyo shirkad kale oo la yidhaahdo Saxom Safe Air ayaa la yidhaahdaa. Lacagtaas shaqaa lagu qabtay. Shaqada lagu qabtay waxay tahay garoonka Baydhabo ayaa waxaa loo sameynayay laamiyo. Docol iyo shirkadaas ayaa xiriir ka dhexay, laakiin shaqada waxaa qabtay oo u gudbay, sida qaansheegadka aan ku caddayn doono, alaabta waxa soo gaday oo diyaaradda saaroo wareejiye wuxuu ahaa Saabir, waana lacagaha loo soo diray ka mid tahay oo ay Docol usoo dirtay. Waa caddayn shaqada dhex martay Docol iyo Sesco oo la xiriirta adeeg kaargow ahaan loogu qaatay, loogu soo qaaday ama loogu qaatay Docol Construction ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, garoonka lagu dhisayay. Sawirka waxaan kusoo gudbin doonaa warqaddii iyo cidday khusaysay qoladii Baydhabo, qalabkii diyaaradda la saarayey, qaansheegadkii ay Sascom oo dhismahaasi hawshaas ku howshaneed ay soo qortay, oo marna 7,000 ay tahay, marna 7,000 ay tahay, iyo mar $1,000. Maxkamaddu way arki kartaa. Waa lacagtan waxay ka mid ahayd lacagihii maxkamaddu ay ka hadashay su-aasha muwakilkii ka weydiisay. Mid kalean u gudbaynaa, waa boobsiina caddayn Lacagaha ka yimid Jaziila ee ku socday yaa xasuus inta idhig intay kal mar hal mar aan ku gudbinayo shaqo shirkad loo qabanaya. Lacagtan waa arki doontaa maxkamaddu, iyadana waa rasiidkii uu shirkadda lacagaha kaga qaaday gelinkii dambe. Waa lacagihii halkaas lagu dirayay rasiidka uu Saabir uga soo qaaday, rasiidada lacagta uu shirkadda uga soo qaaday akoonkiisa markuu ku shubayay ayaa iyadana ay arki doontaa maxkamaddu. Jaziila iyo Saabir labada way ku cad yihiin. Sidoo kale maxkamaddu waxay arki doontaa dhammaan qaansheegadkaas oo lacagaha meesha ku jira oo dhan tilmaamaya, shay kasta waxa lagu bixiyey iyo qiimihiisa isu keenayaan. Tana waa caddayn lacag ay ku qoran tahay Alan oo maxkamadda su'aal ka weydiisay muwakilkayga oo ka timid Docol, taasoo muujinaysa adeeg loo qabtay ama loo geeyey xarunta Dahab Tower. Docol waa shirkad construction, ayadaa soo dalbatay, lacagay soo dirtay, waxaa loo geynayaa dhismo ay ka wada halkaas ayaa la geynayaa agabka. Marka waxaa soo gaday Jaziila, Jaziilana waxaa mas-uul ugu ahaay Saabir. Lacagta marka waxay ka timid Alan. Ayadana waxaa arki doontaan maxkamaddu way arki doontaan qaansheegadkii maxkamaddu arki doontaa shirkaddaas lacagtan la siinayey iyo isu gudbintii. Jeegii maxaa la yidhahdaa, lacagihii uu ka soo qaaday shirkaddana ayadana isla intay ayagana ku qoran yihiin oo shirkadda Jaziila ay u qortay Saabir. Tan waa caddayn kale. Waxaan dhan waxay ka hadlayaan akoonnadiisa, dhaqdhaqaaqyada maro, magacyada kulligood waa invoice iyo rasiib dhex maray Jaziila iyo Docol oo caddaynaya deegaan Jaziila oo ay deganayd gabar shaqaale ah oo Docol. Maxkamaddaa weydiisay lacagtaanu maxay tahay? Lacag waxay ahayd, saan jeclahay, 10,000 mise 8,000 iyo dhowr boqol ahayd, 10,280 ay ahayd. Jaziila waxay leedahay xarun ay leedahay dadaa dego. Gabadhan gabar ajnabi ay ahayd, waxay u shaqaynaysay Docol. Jaziila waxay ka dalbadeen inay deegaan siiyaan. Lacagihii deegaanka iyo wixii la xiriiray oo dhan halkan ku qoran, qaansheegadkii Jaziila ay ku dalbatay iyo lacagahaas oo dhan aad arkaysaan. Waxaa intaas dheer heshiiskii arrintan la xiriiro kirada iyo baasaboorka qofkaas, intiiba halkan ay ku cad yihiin. Waa lacagta maxkamadduna weydiisay oyna weydiisay lacagtan halkeen laga keenay ay tidhahdeen, ayadana caddaynteedu waa tanaa. Tan waa caddayn. Tanna waxaa waaye lacago ayadana caddayn ah oo maxkamaddana weydiisay THL TGL magacaas 10,600 ay ahayd. Ayadana waxay ahayd shirkadda uu shaqaynaya muwakilkayga. Lacagaha ku xusan ABS ay ka mid tahay. Waxaa shirkaddan uga kiraysnay gaari uu leeyahay, gaariguu lahay, heshiiskii iyo qaansheegadkii iyo wixii oo dhan iyo xitaa maxaa loo yaqaanaa rasiibkii lacagta ayaa halkan ku cad. Waa su-aashii maxkamaddu naga weydiinaysay oo shirkaddaas la xiriirta, ayadana way caddahay. Caddaynta ugu muhiimsan oo maxkamaddu na weydiisay, xeer ilaalintuna maalin dhan ku dheeraatay, waxay tahay lacagihii la dhex marinayey akoonka Saabir oo 100,000. Dabcan xeer ilaalintu way caddaysay, labada shirkadoodba way la kulantay, shirkaddii lacagta ka timid iyo shirkadday u socota labada way la kulmeen, siday u sheegeen oo ahayd inay ayagu dhex marsiinayeen sax. Arrimaha ku saabsan kobcinta akoonnada horta waa duruuf ayaa keenta, waddankana way ka jirtaa. Sababaha loo sameeyo waxaa ka mid ah oo maxkamadduba ay iga aqoon badan tahay, dadka xanuunsan oo kale ee rabo inay qof u qaadaan dibaddoo kale, shuruudaha lagu xiro waxaa ka mid ah akoonkiisa qofkaas in lacagu marto. Waxaa ka mid ah dadka deymaha ka qaato shirkadaha ama bangiyada, maxkamaddu waa iga aqoon badan tahay, ayadana waxyaaba ay ku xiraan lacagaha dhaqdhaqaaqa ee bangigaada lagu weydiina. Waxaa kaloo sameeyo dadka fiisooyinka dalbada. Waxaa kaloo sameeyo dadka mashaariicda ka shaqeeyo oo shirkadaha caalamiga oo kale inta badan dadka waxay weydiiyaan in waxay ku leeyihiin Dhaqdhaqaaq 1 milyan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaanba 100,000 ma marta ama 200,000 ma marta akoonkaadi. Horta arrimahaasaa keeno, waana wax lagu dhaqmo. Laga yaabay midkeenba inuu ku dhaqmo, annagu ma ogin, laakiin lacagtaasna waa caddahay, shirkadday ka timidna way caddaysay, jeegii iyo meeshay marsiisana way ku caddaysay, shirkadday u socotana way caddaysay, labadaba in lacagahaas sababteedu saaseed. Shirkadda waa 100,000, xisaabkaa la soo marsiiyey, waxay ka timid Docolay ka timid, waxayna ku socotay Selbush. Waa 100,000. Waana arki kartaa maxkamaddu isla markiiba markay soo martay akoonkiisa wuxuu u diray shirkadday u socoto u diray. Ayadana waa tanaa caddaynteeda. Caddaynta kale waxay tahay lacag xeerlaalintu ay ku celcelisay tiraahday fiisa waa kanaa, waa meesha ugu dareydba lacagaha oo maray ABS waxaa ka mid ah lacag fiisa ku qoranta. Fiisa maxay tahay? Oo macnaha maadaama meel fiisa uu ka shaqeeyo asagii fiisahaas la isku xiraa. Xaqiiqdu saas ma lacagtaas $800 ay ahayd. Lacagtaas waxay ka timid nin abti uu ah oo magaciisana halkan ku sheegi doono, anigana aan la xiriiray ayay ka timid. Xasan Khaliifa la yidhaahdaa. Xasan Khaliif gabar dumaashadiisa wuxuu u rabay fiisa Uganda. Wiilkeenna waa abtigiisa, asagoo la soo hadlay wuxuu yidhi weliba $20 kasii dhiman Saabir, $820 ay ahayd. Waa u soo diriyey, wuxuu ku yidhaahday warniyo fiisa Uganda iigu raadi iyo tikid gabadha. Halkan waxaan ku haynaa email aan kula xiriiray ninkaas aan weydiinayo lacagtaas waxay tahay inuu ii sheego oo akoonka Saabir uu u diray 2-da bisha afraad 2023. Lacagta fiisa ku qoran, sababta fiisa ay ugu qorantay inuu soo caddeeyo. Arrinta saddexaad waxay tahay xiriirka isaga Saabir ka dhexeeya inuu soo caddeeyo, inuu qoraalka dukumiintiyada kusoo lifaaqo. Halkan waxaan ku lifaaqan fiisihii oo gabadhii loo jaray, tikidkii oo loo jaray, emailkiisa uu ku caddaynayo in lacagtaas ay ahayd fiisaha gabadhaas loo rabay, macal baasaboorkeed, macal fiisaheed, wixii o dhan ku dhegan. Ayadana marka waxaan jeclahay saaxiibadan inay ka tuhum baxeen oo ah fiisa meesha ku qoreeda qaba ninkan qoorta ka qabadi inay meeshaas ku harta ayaan rajaynaynaa. Ayadana waa tanaa, way caddahay, waa lacagaha waxa nagala weydiiyey ka mid ahayd. Dhammaan inta ka soo hartay weliba wadnaa shirkadda ula shaqaynayay ee shaqooyinka u qabanay hal mar aan dukumentiyada soo gedinaynaa. Dhammaan warqadana waxaan ku soo caddaynay lacag kasto halka ay ka timid iyo meesha ay martay iyo ujeeddadeeda iyo sababteeda. Dabcan ciddana eedeynaysa eed inay arrimahan soo caddayso, laakiin su'aalaha maxkamadaha darteeda waxaan u samaynay ee ma aynan ahayn annaga baraa asliyaan haysanay waxaynu xalaalay noo ahaayeene dacwad oogana haystana ma jirine in maxkamaddu maadaama ayna weydiisa aan ka jawaabno. Intaana marka waxaa waaye maxkamaddan ayagana la wadaagaya. Hal qayboo yaraa ii hartay oo aan dulmar ku samaynayo sahal. Inta waxaan si guud ugu dulmaraa, waa dhammaynaa.
Waqtiga abukaati waa
Waa dhameeyaba, waa gabagabaysaba. Dukumentigaas maxkamadda arki doonto tafaasiishiisa halkaas ayaan ku caddeeyey. Waxa waaye shaqooyinka gobollada, dadkii gobollada la shaqaynayay warqadihii ay soo qoreen ay ku caddaynayaan wada shaqaynta shirkadda kala dhexaysay iyo wada shaqayntii muwakilkii ay kala dhexaysay. Waxaa kaloo ku jiro dhammaan adeegyadii ay qaban jireen dadkaas, lacagahu u diri jiray, adeegyada gobollada ay ka qaban jireen, qaansheegadyada ay soo gudbi jireen iyo lacagaha uu diri jiray oo dhan xogteedii halkan ku qoran. Kulligood way fasiran tahay, anigana halkaasaan kusoo sharxay. Dukumenti kastoo ka midana qoraalkii aan ku caddaynaya halkuu ka yimid aan ku dhejisan. Kanna waa lamid, waa heshiise shirkaddu ay shirkadaha kaargowa la gasho iyo qaansheegadkii shirkadihii gobollada iyo gudaha ay la shaqaynaysay oo shaqadu kala wada dhexaysay, hawsha uu Saabir maaliyadeeda uu gacanta ku hayay. Maxkamaddu aad iyo aad ay u mahadsanta.